Uu shir guddoomin doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta aan hayno waxa ay sheegaysaa in goluhu ay meel marin doonaan si aqlabiyad ah taliyaha cusub ee Hay-adda Sirdoonka iyo Qaranka Federaalka Soomaaliyeed, loona saadaalinayo sida warka uu yahay Sambaloolshe, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana u dhashay beesha Xawaadle, kana mid ah ururka Damuljadiid ee xukunka haya, horaana u noqday taliyihii sirdoonka iyo qaranka ama agaasimihii NISA markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka uu joogay barbilowgii xukunkiisii, isagii Xasan Cali Khayre lagu mushumay Qalbi Dhagax oo la doonayay dowladda Farmaajo in lagu dumiyo, kaasoo magaalada Gaalkacyo hotel isagoo degan laga soo kaxeeyey, sida xilligaasiba aan qornay oo websaytyada aan wax ku qori jirnay. Haddaba qorshaha waa kan Ilaahay, inay wax iska bedelaan way dhici karaysaa, laakiin horaan waxaan idinkugu sheegnay in Mahad Salaad gorgortankii isagii Xasan Sheekh Maxamuud jagada inuu ka dego gorgortankooda uu kusoo dhammaaday in bacdal Ramadaan Mahad Salaad uu iska qulquli doono, inkastoo Ramadaanka ka hor loo sheegay inuu xil ka dego. Isaga ayaa codsaday in Ramadaanka kadib uu ka dego, ilaa iyo Ramadaan uu ka dhammaadana fursad la siiyo. Ka degistiisii waxaa caddaynaya Mahad Salaad sida hay-adda sirdoonka iyo qaranka wixii hub iyo agab yiil uu u boobayay, oo cawada u dambeysay bililiqada tii ugu darnayd hay-adda NISA gudaheeda uu ku sameeyey. Hay-addaasi xarumaheeda kaydka Mahad Salaad waa uu xaalufiyey, dhaqaale wixii yaallay, hub, rasaas, xitaa waa la gubay sida aan ognahay. Hay-adda NISA dadna waa lagu dilay. Bililiqadaasi waxay muujinaysay Mahad Salaad waxba igama dambayn doonaan. Shaqaalihii meeshaasi joogay kuwo cusub buu kusoo kordhiyey, mushaarkana wuu u kordhiyey kuwii hore u joogay, si khatar ay ugu noqoto agaasimaha cusub ee meeshaasi imaan doonaa. Meeshaasi waxaanu ka barannay in Damuljadiid dowladnimada ay ku shaqaystaan, dhaqaale ay ku sameeyaan, aan ugu adeegaynin shacabka Soomaaliyeed, haykalka dowladnimadana iyo sharafkii Soomaali ay lahayd ay ku dheelayeen oo ay burburinayeen. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed maalinta beritola markay fariistaan, sida qorshuhu yahay, haddee ay wax iska bedelaan waa wax kale, waxaa weeye in ay jagada ka qaadaan Mahad Salaad, isla markaasna ay meel mariyaan Sambaloolshe, walow nin kale oo isagana Cabdinaasir miyaa Cabdirasaaq Aadan la yidhaahdo miiska uu saaran yahay, Fiqi isagana uu isu soo rashaxaayo, uu leeyahay hay-adda NISA ayaan doonayaa in taliya aan ka noqdo. Haddana labadaasi kale waxaa ka cadcad Sambaloolshe, oo ma arkaysa hay-addaasi loo badinayo beritoole golaha wasiirada inay maalmariyaan. Mahad Salaad ayaa maalmihii u dambeeyey habeenadii macsalaameyn ku sameynayay qaybaha kala duwan meelaha uu isleeyahay waad booqan kartaa, isagoo shirqoolna uu ku laaqayay socdaaladiisii duleedka magaalada Muqdisho, sida suuqa xoolaha iyo Ex Control Afgooye, Garasbaaley maqaayad ku taalla ayaan dhoweyd bam lagu xiray oo dad askar iyo shacabba ay ku dhammaadeen. Cawada oo u dambeysay muuqaalka ama sawirka aada u jeedaanna wuxuu caddaynayaa isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo meel ka dukaamaysanaya, isla markaasna macnihii dhoolla caddaynaya, taasoo ka dhigan Mahad in si is-ogaansho ah jagadan looga qaadayo, laakiin qasab aan looga qaadaynin. Dad ayaa waxay leeyihiin Mahad haddii meesha laga qaado, dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay guulaysanaysaa, oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed inside job lagu dhammaynayay ayaa badbaadaya.
Laakiin annagu waanu ka ra'yi duwannahay ra'yiga dadkaasi ay qabaan in Mahad Salaad haddii meeshaasi uu ka baxaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada ka dhanka Shabaab ay guulaysanayso, annagoo ku fadhina warbixin Ilaahay uu noo fududeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxba kuma kala duwana Al-Shabaab, hal god ayay ka wada cabaan, waa Al-Shabaab nafsadooda. Laakiin Mahad Salaad waxaa meeshan looga dejiyey shacabka Soomaaliyeed in lagu marin habaabiyo, bacdama ku dhowaad 2 sano, ma arkayse, macnihii uu wejiga ka wasaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo is og, haatanna weji cusub in ay wejiga feeraystaan oo kareem Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay marsadaan oo ay dhahaan hay-addii sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed baa isbeddel lagu sameeyey. Mahad Salaad mar haddii meesha laga qaaday, ciidamada hadday badbaadi doonaan, shacabka iyo didiile inay gasho si ay taageero u helaan. Laakiin waa isla iyagii, waxba isma bedelayaan, bal way kasii dari doontaa. Dameer iyo labadiisa dhagood waay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa duulaan lagu yahay, la doonayaa in lala dagaalamo, shirqoolna lagu dilo hadday suuragal noqoto, kaasoo la doonayo in kursiga haatan uu ku fadhiyo ee Galmudug wiilka Saleebaan ee Farax Reer Muuse meesha in laga disha la doonayo, walow horaanba afar jeer shirqoollo lagu dilaayo Qoorqoor loo dhigay. Haddaba Macalin Maxamuud waxa uu ka degay Galmudug. Sidoo kale Sheekh Shaakir maanta u dambeysay Gal Qoryaale oo ayaan dhoweyd Macalin Maxamuud uu ka khudbadeeyey, ciidamada loogu ururiyey, ayuu isaguna booqday. Meeshaas ayuu ka khudbadaynayay. Dadka qaar ma oga, laakiin waan u sheegaynaa, waa Galmudug State. Hubkii NISA ay lahayd iyo rasaastii waa la qaaday, baabuurtii xabadda aan karin waxaa la geeyey magaalada Guraceel, halkaasoo la rabo in dagaal looga soo bilaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha haatan jooga Galmudug State. Si kastoy ahaataba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la doonayaa in lagu bedelo Mahad Salaad, walow Maxamed Xuseen Rooble isaguna uu doonayo in uu qabsado booska hadda Kaariye Qoorqoor uu ku fadhiyo. Tartan fara badan ayaa jira. Mahad Salaad wuxuu doonayaa meeshaas inuu madaxweyne ka noqdo. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu doonayaa, oo Sacad u dhashay reer Hilowle, inuu madaxweyne ka noqdo booska Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale Abshir Bukhaari oo isaguna doonayay in uu booska Kaariye Qoorqoor uu ku fadhiisto, oo u dhashay Saleebaan Bokor Dashamo ah, oo wasiiru dowlihii madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah, waa loo diiday. Culays baa laga saaray in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu bedelo. Culayskaasi la saaray ninkaasi Daljir ka tirsan, natiijadu waxay noqotay inuu Kenya tago, Nairobi uu ka bilaabo olole ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii, oo wuxuu leeyahay Xasan dastuurkii wuu bedelay, waa uu fashilmay, hogaanka dalka waa uu ku fashilmay. Haatan dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayuu ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya Abshir Bukhaari, haddaad ogtihiin. Haddii kaleba, warbaahinta Southern Media Corporation oo u taagan in siro fara badan ay idiin soo bandhigto oo hoose waxay xaqiijinaysaa in ninka la yidhaahdo Mahad Salaad loo wado Galmudug State. In uu ku guulaysan doono in kale ma garanayo, laakiin wuu isla haysiiyey, maadaama sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mulkiilaha dowladda Xasanna uu noqday, Galmudugna inuu isagu leeyahay oo cid kale aanu madaxweyne ka ahaan karin. Waa uu isla haysiiyey, balse laakiin inay u shaqayn doonto in kale ma ogi, walow Saleebaanka loo beenguuray oo dastuurka beddelkiisa ay soo dhoweeyeen, haatanna duulaan lagu yahay oo la gumaadi rabo. Wixii intaasi kusoo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation waad ka heli doontaan wixii warar oo dheeraad ah. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, mudanayaal iyo marwooyin, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa xogtan top secretka Mahad Salaad iyo Sambaloolshe. Fadhiga golaha wasiirada ayaana isha ku hayn doonaa maalinta beriya. Ramadaan mubaarak. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato.